Inankii maalinta dhaweyd ka hadlay Gebile xafladda arooska, aroostadii sareedo, weliba arooskaasi saabayntu yeeshay. Horta inankaasi saasuu ku qarxayba laga bilaabo iminka dawacaan. Waana nin laandheeraa oo raacaynaanshaha. Labadaa fiidhoo baa ku filaaday inanku, laakiin daacad buu ahaa. Wuxuu sheegay waxaa maanta dhacay in raaligelintii halkaa ka dhacday uu ka bixiyey beesha Subeer Awal, raggaasi caayi jireen, uu xaal ka siiyey Subeer Awal. Anigu waxaan diidanaa inuu soo dhex dhigo un afartaa muxuu ahaa munaafaq. Reernimana may ool, wax kalena ma ool, reernimana maba naqaan anagu weligeyna reer anugu kama hadalo mana caayin. Marka inankii ayaa waxaa la yidhi maanta haddana dib loo qabsaday oo xaal bixiyey, oo wuxuu xaal ka bixiyey wuxuu yidhi taa maanta xaal bixinta uu ugu tegey weliba raggii caanka ahaa ee caddo guda iyo dhibaatada waddanka ka dhacday caanka ku ah. Ee odayaasha ah ee weliba reerkii dhalayna kaxeeyey yidhaahdeena reerkii aanu wada soconnay baad sir ka fashilisay. Mar haddii halkaa la gaaro inankii laguma qabsaday tii uu xaalka ka bixiyo, maanta xaalka la bixiyey, anna isagaan xaal siiyey maanta laga bilaabo caawa. Inankaasi aniguna xaal baan siiyey, waayo waxbuu noo sheegee maanu filayn in wax laga midaysnaaba, laakiin waan dareemaynay in lagu soo heshiiyey qayle iyo cay iyo wax walba. Ragga tulkiina waa ka iskartee, waanu isgaranno, waanu ka baydhnay. Ka baydhiddii aanu ka baydhnay waxay maraysaa in la odhan waayo war ujeeddaynu lahaynoo kursi baynu doonayno oo xukun baynu doonayno dalka iyo dadka inaynu xukunnayn doonay, wixii dambe yaynaan ku meeraysan inankaana iyo wixii kale dhacana iyaynaan dhadhansanin ayay ku fiicnayd. Laakiin waxaad mooddaa inana weli baadidiiba helin. Odagii adeerkaa Cabdilaahi Qalile Gebile isaguna ka hadlay. Gebile iminka waa goobta laga radhangareeyo siyaasadda dalka Somaliland. Qofka halkaa taga saasuu u qarxaa, kaka soo guursa arooskaygu saasuu u qarxaa, siyaasadda iyada ka tagaa saasuu u qarxaa. Jamaal Cali Xuseen maalin dhaweed waa habeen dhaweed waa adeerka sooda Gabiley. Marka aad baan ugu faraxsanay hooygaygii inuu noqdo meesha Somaliland laga randhalgareeyo. Qofka doonaya inuu saamayn yeesho sida inankaa waa inuu halkaa taga. Haddaad fagaaro ka hadashay iska daa, haddaad xaflad siyaasi ka hadashay, aroos haddaad ka hadasho saamayn ku leedahay Gebile markaad tagto. Saa daraaddeed iyagu dee waxay ku soo heshiiyeen iyo waxay iska raalli geliyeen waxa aanu faraha lama gelayo. Laakiin maan moodayn in inanka waanu idin caayayno, waanu ku soo heshiinay xaal dambe lagaga qaadayo. Kuwa qabsaday raacaynaanshana ay qabsanayaan. Inanku daacad buu ahaa, inanku waxaan aan filaynay unbuu noo sheegay in cay reer iyo dagaal reer lagu soo heshiiyey unbuu sheegay, ma wax kaluu sheegay. Haddii tii xaaluu ka bixiyey, aniga oo aan cid dhacaayin, wax siyaasiya iyo qarannimada dalka Somaliland mooye aan ka hadal, anigoo reer xaali siinayana aan haysan, anigoo muxuu ahaa reer aniga wax faraana aanu jirin, ereyga caadigan idhaabaaba laygu qabsada aniga hee siyaasiga iskabadaaba wax kaleba. Marka aniguna inankaasi mar haddii wixii uu noo sheegay lagu qabsaday, inanka aniguna isagaan xaal siiyey. Inaadeer xaal qaado, waxaad ka warwartaana ma jiro. Wax reer Sheekh Isxaaq dhex maray baad sheegtay, magaalo reer Sheekh Isxaaqna waad ka sheegtay, cid reer Sheekh Isxaaqna waad raalli gelisay, xaalna waad ka bixisay, waad caafimaad qabtay. Inaad yar dhex dhigto dibjiriintumaan diidanaaye. Laakiin markaan maanta arkay odayaashii muxuu ahaa bahashaba aad ka fashalisay oo dib aad xaal u siisay, kuwa ku kaxeeyey iyo kuwaad u tagtay midna ismay dhaamin. Maxaad sheegtay lagu haystay? Marka waxa weeye intii aan anugu kugu haystay iyo intaanu kugu haysanayba Anna adaan xaal kaa siiyey maadaamaad sir reer aad sheegtay, wax ceebana kumaad hadal, inaad ka warwartana maaha. Aniguna intii iga kaa gaadhay qadafahaa waan kaa saamaxay. Laga bilaabo caawa xaal qaado. Ciddii markaa ku farxaysa caydaannu ilaashananay iyo ciddii cay dambe diyaaru ah iyo ciddii muxuu ahaa xagxagasho dambe diyaaru ahna miidaanka waa lagu arki doonaa. Annagoon cidna caayin, annagoon waxbaba samayn, annagoo sidaa loo caayay walana caayina dee ay tahay uun muxuu ahaa sidaa. Waxaan leeyahay inankaa intiiga kaa gaadhay xaal ka qaada, adiguna waxaad ka warwartaana ma jirin. Waa lagu qasbuune. Waxna tolka unbaad u sheegtay, waxna tolka unbaad xaal ka siisay. Annagu haddaba intaad naga siisay waanu kaa raalli geliyey. Oo bilaahi tawfiiq. Aadan Cabdilla, Radio Hargeysa.